Dowladda Maraykanku waxay war ka soo saartay taageero baaxad leh oo ay u fidisay dalka Soomaaliya, taageeradaas oo ahayd mid militari. Dowladda Maraykanku waxay kordhisay kaalmada militari ee ay siiso Soomaaliya kadib guulaha laga gaadhay dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka oo war soo saartay waxay sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya. 61 tan oo hub iyo rasaas ah ayaa maalintii Salaasada soo gaadhay magaalada Muqdisho, isagoo Maraykanku ballan qaaday taageero kale oo dheeraad ah. Maraykanku wuxuu bayaanka uu soo saaray uu ku sheegay inuu taageerayo duulaanka taariikhiga ah ee Soomaaliya ay ku beegsanayso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii hore wuxuu ku dhawaaqay dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo muddo 10 sano ka badan ka arriminayay qaybo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana ay ka fulinayeen weeraro khasaare ba'an geystay magaalooyin kale oo gudaha Soomaaliya iyo gobolkaba ah. Maraykanka waxaa Soomaaliya iminka ka jooga askar gaadhaysa 450 askari oo militari ah, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka laabtay go'aankii madaxweynihii isaga ka horreeyay Donald Trump uu ciidamada Maraykanka kaga saaray gudaha Soomaaliya. Kordhinta taageerada duulaanka ay Soomaaliya hormuudka ka tahay ayaa imanaysa iyadoo lagu wado in ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan gudaha Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024. Maraykanku waa saaxiib dhow oo Soomaaliya ay leedahay, isagoo ka caawiya dhanka amniga. Wuxuu tababaray kamaandooska keliya ee Soomaaliya ay leedahay ee loo yaqaano Danab, isagoo weli guno iyo taageero kalaba siiya. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.